Soo unkaysaa. Shiinaha ayay dhulballaarsi ka bilaabaysaa. 18 saacadood iyo 35 daqiiqo kadib ayay Shanghai caga dhigatay. Magaceeda oo kor loo haayo ayay la kulantay, iyada oo ay weheliyaan xamaanteedii. Durbadiiba waa lala booday. Shandadii cuslayd waa laga qaaday. Laba darawal oo sii sugayay ayaa u hagay dhankii baabuurka. Madal heer sare ah ayaa lagu sooray. Galab ayay ahayd. Hurdo ayay ku qaabishay ilaa subaxii kale. Markii uu waagu u baryay ayay shaqadii ay sugaysay dhankeeda u kacday. Maanta waxay la kulmaysaa xubin aad u muhiim ah. Waa Mustafa Baaruud ama Gacan sida dadka inta badan ay ugu yeeraan. Mustafa Gacan waxbarasho ahaan ayuu u yimid Shiinaha muddo laga joogo 9 sano. Sanadkii labaad ayuu ka tegey dugsigii. Fursad kale ayaa u hilaacday. Suuq dad u baahan ayuu arkay. Dilaal ayuu noqday. Markii uu wax helay ayuu haddana shaqo kaamila ka dhigtay. Kaabadaha ganacsiga ayuu kolba mid ku tillaabsaday. Maanta 7 sano kadib heer sare ayuu ka gaaray. Suuqa Shiinaha oo dhan isaga ayaa looga dambeeyaa. Iyadu aqoon uma laha isaga, balse isagu waa uu yaqaanaa iyada. Muddo 6 bilood ah ayuu ku daba jiray. Fariimo badan ayuu u soo diray. Siyaabo kala duwan ayuu kusoo gaarsiiyey inuu rabo inay wada shaqeeyaan. Intii hore cagajiid ayay ahayd, balse doorkan ayay ku dhaqaaqday. Fursadda u bannaan weynideeda ayay hadda garatay. Isagana waa uu ku farxay. Weligiis muusan arag. Warbixinse iskuma seegana. Gabar aad u shaqo badan inay tahay, ganacsigana ku dheerayso waa uu ka dherigsan yahay. Ninka suuqa Shiinaha gacan bir ah ku haya inuu isaga yahay, iyadana way og tahay. Maanta isaga ayay arki doontaa. Sida sharciga u ah ganacsiga, maalinta qof noocan oo kale ah aad la kulmayso, sawir uu la yaabo ayaa la siiyaa. Waa sharci ka mid ah sharciyada ganacsiga. Raaxana way taqaanaa. Hoteelkay xalay seexatay hortiisa waxaa u yaalla baabuur kala jiidan oo madowgiisa gudcur la moodo, indhihiisana xiddigo. Lebiska ay xiran tahay ayaa ah caddaan iyo madow keliya. Masarka madaxa ugu xiran ayaa ah mid aad u weyn oo waxaad moodaa inay saddex qof ka soo shaqeeyeen. Sharci kale oo dhigaya in aadan qofka goobtiisa ku booqan ayay sidiisa u raacday. Goobta ballanta oo ah maqaayadda Wagas ayay ku hagaagtay. Albaabka ayay ka soo gashay. Indhaha ayay dul marisay iyada oo tillaabada dhimaysa. Isheeda ayaa qabatay. Miiska dambe ee dhanka bidix ayuu keligii fadhiyaa. Markii uu arkay ayuu fadhigii ka kacay. Markii ay aragtay ayay hakatay. Haddana way hinqatay. Joog aad u wanaagsan ayuu dad fadhiya la dhex taagan yahay. Koodhka suudka, surwaalka ka hooseeya, tayga qoorta ugu xiran iyo kabihiisa ayaa madowga wadaaga. Timaha oo madowga ka qayb qaadan lahaa ayaan haatan joogin. 2 sanaba way sii maqnaayeen. Markii uu wejigeeda arkay ayuu afka kala jiiday. Waa ku soo dhowaatay. Gacmihiisa ayaa kolba meel u booday. Raaxo oo socoto ayaa ku imaanaysa ma uusan islahayn. Hortiisa ayay soo istaagtay. Indhaha ayuu kala waaxay. Mustafa Baaruud qorshihiisu waa labo. Mid waa la wada ogyahay, midna keligiis ayaa og. Midka ganacsiga magaca guudna ku daahan waa la wada garanayaa. Waa waxyaabaha ay maanta ka wada hadli doonaan. Midka kale waa mid shakhsi ah, qalbigiisa mooyaane aanay xubnihiisa kale la ogeyn. Sidii uu u hirgelin lahaa 2 asbuuc ayaa hor yaalla. Waa isaga iyo raganimadiisa. In uu rumayn doono oo hadafkiisa gaari doono isaga shaki kama saarna. Xaalado horeba waa kasoo gudbay. Dhowrkii sano ee ganacsiga Shiinaha uu ku jiray ayaa waaya aragnimo ugu filan. 3 sano ka hor inta uusan suuqa la wareegin wuxuu iska ahaa ganacsado dhexe. Sidaas ayuuna ku qanacsanaa. Balse maalin ayuu fikirkiisii isbedelay. Maalin ayuu hamigiisa koray. Raaxo ayaan u sabab ahayd. Ninkii berigaas looga dambeeyey suuqan uu maanta haysto, Faysal Gaab, iyo niman kale oo ay Faysal saaxiibo ahaayeen oo tartan ku jira ayuu arkay. Waxay ahayd markii uu Raaxo ninkeeda shilku ku dhintay. Isaga oo aan aqoonin Raaxo qofka ay tahay ayuu iyaga ka maqlay. Wuxuu ogaaday inay tahay gabar maal iyo mansabba ku leh Uganda. In ninkeedii uu bilo ka hor geeriyooday, nimankaanina ay ku tartamayaan sidii ay iyada u heli lahaayeen oo ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Mustafe markiiba wuxuu bilaabay raadraac. Qofka ay gabadhani tahay ayuu damcay inuu soo ogaado. Baaritaankii uu maalintaas bilaabay ilaa maanta oo uu ku jiraa. Kolba inta uu ka ogaado ayuu sii xiiseeyaa. Gabar aan dumarka kale la mid ahayn markiiba waa uu fahmay. Mustafe ragga kama liito, isagana damaca ayaa u shaqeeyey. Go'aan ayuu qaatay. Raaxo waa inaan isbaraa ayuu iskula hadlay. Balse ganacsade yar ayuu ahaa. Arrintaasna Raaxo waa ay ka fogeynaysay. Isagana waa uu ogaa. Tallaabadii xigtay ayuu ku dhaqaaqay. Si ay Raaxo u aragto waa inuu istusaa. Si uu isku tuso waa inuu meel uu ka muuqdo istaagaa. Taas ayaa ku dhalisay inuu la wareego suuqa Shiinaha ee Soomaalida. Faysal Gaabna uu boos kala wareego. 3 sano ayay ku qaadatay, balse maanta waa uu rumeeyey. Intii ka dhinayd riyadiisa maanta way buuxsantay. Raaxo way aragtay, magaciisana waa haysaa.
Hortiisana waa fadhidaa. Haddii uu maqli jiray in Raaxo ay sanka taagto, maanta labadaba inay taagto ayuu arkay. Intii uu ka maqlay shakhsiyaddeeda in ka sii badan ayay wadataa. Mustafe oo aan baqan, geesinimana ku caan baxay, maanta hadalka waa isdhex dhigayaa. Gabar ayaa xasiloonidii ka qaaday. Soo dhowow walaal, halka aad doonto fadhiiso. Mustafe waa adiga miyaa? Ayay isu daba dhigtay. Haa, Mustafe waa aniga. Adigu Raaxo inaad tahay waan garanayaa, laakiinse iska hubi, ayay tidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi safar dheer ayaad soo gashay. Ilaahay maku nabad keenay? Waxay tidhi, soo anigan koor fadhiya. Haa, waa nabad imid, ayay u celisay, iyada oo boorso yar oo ay sidatay miiska dhinac ka saaraysa, kursigana gacanta kale ku hagaagsanaysa. Waa uu fadhiistay. Hadal aan dhammaad lahayn ayaa bilowday. Qosol aan dhab ahaynna waa lagu daray. Haddii ay ciyaar kubadeed ahaan lahayd, iyadu Baraaziil ayay ahaan lahayd, isaguna dabcan Sacuudiga. Dabeecaddeedii ganacsiga ayay la soo baxday. Markiiba waxay ogaatay inuu socodbarad yahay. Sida ay doonto ayay ka yeeshay. Way isku laba rogtay. Mar uu wejigiisa dhidid ka masaxayay, iyadu funaanad ay sidatay ayay labada gacmood gelisay. Mustafe waa isla yaabay. Tolow ma aniga ayaa wax kale kusoo talagalay, mise iyadaa nooc kale ah? Malaha aniga ayaa daawasho u imid meesha. In laga xariifsan yahay qirashadeeda ma oggola, balse inay tahay gabar aan loo geli karin xaqiiqdeeda ma diidana. Kulankii waa uu dhammaaday, balse heshiisku ma dhammaanin. Mustafe oo aanay isaga laftiisa maskaxi ku yarayn ayaa qorshe degay. Markii uu imaanayay waraaqaha waa uu ka kala yimid si ogaan ah. Kulan kale ayuu rabaa. Raaxo iyadoo wax degdega kuma jiro. Kollayba 2 asbuuc ayay haysataa. Maantana waa maalintii labaad. Jimcaha ayay ballameen. Sidii ay taqaanay horay ayay ka baxday. In hadal kale uu dhex maro iyada iyo qofka ay heshiis shaqo wada gelayaan khalad ayay u aragtaa iyo meelka dhac xeerka ganacsiga ah. Taleefoon waa tala booday. Werwer aan yarayn ayaa haatan hareeyey. Lambar aad u dheer oo ay faraheedu barteen faraha waad ku boobtay. Sariirta aadka u ballaaran dhinaceeda bidix ayay aayar kor fadhidaa, iyada oo lebiskii aan weli iska dhigin. Gacanta bidix ayay teleefoonka kor uga haysaa, kuna cadaadinaysaa dhegteeda. Laba dhawaaq markii uu sameeyey ayuu ka qabtay. Halow, ayuu cod xabeebsan kusoo gaaray. Fahad, huuno, waa anigay, sidee tahay? Jawaab ayay ka weyday. Mar kale ayay waxay tidhi, Fahad, miyaad i maqlaysaa? Anigu waan ku maqlayaaye, miyaad i maqlaysaa Fahadow? Haaye, ma fiican tahay, ayuu yidhi. Haddii uu su'aashaasi si sax ah uga jawaabi lahaa, jawaabtu maya ayay noqon lahayd. Jacayl xaasid ma waayo. Fahadna waa la haleelay. Hadallo ayaa soo gaaray, waa kuwo aan wacnayn. Tiraba 3 qof ayaa soo gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi Raaxo nin ay guursanayso ayaa Shiinaha jooga, sidaas ayay u baxday. Waa intii uu maqlay. Fahad isagu waa qof hadal gaaban, dareenkiisana aan la akhrisan karin, oraahdiisuna aysan xanaf lahayn. Intii uu wax idinkala geeyo odhan lahaa aamuska ayuu ka jecel yahay. Sidaas darteed iyada waxba ma uusan weydiin, balse waa uu rumaystay. Waa uu ogaa inay jiraan rag Shiinaha jooga oo aad u danayn jiray iyada. Iminkana inay kuwii yihiin hoosta ayuu ka xariiqay. Niyadda ayaa ka jabtay, waa isla yaabay. Murugo uu dareemi lahaa caro uu naftiisa u qaado ayaa beddeshay. Nafteyda ay ku nacay, maxaa ku kallifay? Meel aadan joogin ayaad isgeysay. Naag aadan jeclaan karin ayaad iska jeclaatay. Naag kaa sarayso ayaad isku doonatay. Maskiin aan waxba haysanin ayaad tahay. Sidaadii hore inaad isaga noolaato ayay ahayd. Iminkana wixii habboon uun sameey. Gabadhan niyaddaada ka jar. Daday isku darajo yihiin ayay doonatay. Sidaas ayayna cadaaladdu ku jirtaa. Adna mid kuu qalanto meelahaas ka raadso. Xaaladda uu isagu ku jiro way kasii daraysay. Adduunkiisa oo bad ahaa, badda teeda degan haatan way kacsan tahay. Duufaan ayaa ku kacday, gabalna waa u dhacay. Jacayl uusan filayn isaga ayuu dul hurdaa.